Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, waxaan idinka raali gelinayaa anigoo og in muuqaalkan uu idin soo gaari doono saacad dambe ama xilli dambe. Waxaan idin leeyahay ka raali noqda. Sidoo kale shalay muuqaalka maadaama aan xoogaa dhiirigelina ku daray, dadka qaar waa ay dhibsadeen. Ayadana waxaan ka bixinayaa raaligelin. Insha Allah marka aan arko in cinwaanka ama qisada aan ka sheekeynayo ay ku jirto wax badan oo dhiirigelin ah, marka ay qisadu noo dhammaato ayaan maalinka ku xigta isla falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaa umahadsantihiin. Daahitaankaygana wuxuu ku imaaday canuga yaraa iga xanuunsan. Dee marka macalinku soo daawa inuu yidhaha ardaydeydii raali noqda. Marka asxaabtayda quruxda badan, saas ayay waxu jiraane, dee iigu raali noqda. Midda kale waxaa idhahdeen, "Ayaanay maxaan Buskud iyo Muniiro arrintooda maa kasoo hadashid?" Waan ani labadaas laba saqajaanaa u arkaa. Nin caydiisa views ku raadsanaya, nin iyo naag inta ninkii ku cataataqday, ninkii rabta meelay usoo martala ee isku dadarsoontay sidii oolyo iyo biyo isku darsantay ama sokor iyo bur. Yaaqe, waxaasoo kale lagama hadlo. Waxaasoo kale waa la iskala weynaadaa. Yaaq, dadkan waxaan u arkaa laba qof oo dhar ka dhigtay inay labadooduba yihiin. Asna waxba ma dhaamo, ayaduna wax ma dhaamto. Maxaan ka faa'iideynaa? Laba qof markay wax isdhaamaan aa laga hadlaa, laakiin laba aan wax isdhaamin, nin caaydiisii views ku raadsanaya ee channelka ku kala kacsanaya iyo naag ninkii markuu yani rabi waayey wax walba isku darayda ee leh uuraan lahaa ninka. Yaaqi, waxaas lagama hadlo. Qas qas qas. Sheekadeenii Canab waxay qeybteedii ugu dambeysay noogu soo dhammaatay meel aada u xasaasi ah. Canab waxay go-aan ku gaartay, maadaama ninkan ay jawaab siise, runta aysan kala gamban oo aqiiran ay tiri "Iga raali noqo, aniga kuma aan rabo," gurigiina ay rabto weli inay ka shaqaysato, maadaama familkeedii baahidii shalay ay uga soo tagte weli ay ka jirto, hooyadeed iyo walaalaheedna ay caawi jirtay oo lacagta ay qaadataba ay u diri jirtay, ilaa waxyaabo biririfa ay ka reebata maahane. Weliba markaan gabadha ayaa wax allaale iyo wixii ayada nolosheeda ku baxaya siin jirtay, waxba kama aysan goosanaynin ehelkeeda. Ciddaana waqti fara badan ayay la joogtaa oo gurigan ay ka shaqeyneen. Maalinkan markii lasoo gaaray ay rabto in Canab ay wax walba fashiliso, ayay gabadhii la fadhiisatay. Wadnuhu, waxay tiri, wuxuu ii garaacmaa sida inuu booskiisa kasoo bixi rabo camal, macnaha sida aan aniga dhan u jaraynaayo, u baqaayo. Way aheeday tiri in aan ka fiirsado go-aankaas, ma aysan ahayn wax qurux badan, waayo guri muslin inuu ama adiga gacantaada ku burburo ama gacantaada buuq ku noqdo waa wax aada looga foolxun yahay. Gadaal ayaan ka shalay doonaa, wax walbana ay qaraar igala noqon doonaan, laakiin markan waxaan keliya u arkaye in aan gabadha walaashaya difaacayo, in ninkeedana aan iska difaacayo. Waryaan idinku daalinayna, gabadhii sheekadii ayaan u bilaabay. Waxaan uga soo bilaabay tiri, ileen waxaa la yiri qofka marka aad qabar u wadid, rug haddaad ku wada siisid iyo haddaa inta usoo martid, inta usoo martid, macnaha aad u xeexeerisid, waa uu kala xanuun badan yahay. Waxaan idhi, walaashayaa tahay, xumaan kuuma quuro, dhabarka inaan kaa toogto ma ogoli. Maxaa ka wadaayay tiri sheekada markay halkaa maraydo ay tiri, maxaa ka wadaa dhabarka inaan kaa toogto? Waxaan ka wadaayay tiri, waxaa laga yaabaa naagaha qaar guryaha ay ka shaqeeyaan ama gabar walaashooda ee ay caawiyeen ama ayaduna ay walaaltinimo xadkeeda ama muggeeda sharaftiisa wadato ay tusiday inay dhabarka ka toogtaan. Macnaha waxaan ka wadaa gunta iyo gunaanadka, walaalo, ninkaaga arintaas anigaaba cabsanoy markaa sheegooy, arrintaas ayuu iisoo bandhigtay. Wuxuu igu yiri guur ayaan kaa rabaa. Intii aan maqneed ayuuna sheekada iisoo bandhigtay. Aniga waxay tiri hadaladeydii markay afka saa uga dhammaadeen aan waxay tiri waxaad moodaaba nabar igu taagnaa inuu iga fuqay, macnaha marle ka nafis camal. Gabadhi way naxday tiri marka yaareed inaan u sheegeen waa ay naxday. Canab, maxaa i tiri? Maxaa waay waxaa sheegaysid? Aasaan waxaan ku idhi, abaayo, isdeji, qalad ha iga fahmin. Markaasay tiri, run sheeg, ma wax la hubaa? Wax la hubo waayaan iri. Xoogaa waxay isku dayday Inay dareenkeeda, macnaha shucuurteeda, inay isbedeshay oo qalqal iyo naxdin uu ku yimid inay iga qariso. Waxay igu tiri, xaqiiqa miyaa warkaan mise waa igu kaftamee? Waxaan ku iri, wax kaftan galo iyo waxaana kaftan gelinaa jira. Sheekadii bilaaw ilaa iyo dhammaad, inuu hooyaday la hadlay, inuu nafta ii keenay, wax walbo aan uga sheekeeyey. Ugu dambeyn waxay tiri, dhegeyso, aniga waxaan ku qanci karaa ninkaana aan ugu duuli karaa inaa message oo kale iskula hadashiin. Waxaan ku iri, walaalo, weligiis message, yacni qoraal arrimahaas ku saabsan ma igala hadlin. Waxay tiri, dhegeyso, adduunka waxaanan xal lahayn ma jiro, waa aad ii duubee taleefonkaagan wax kusoo dejisanaa, asagaa ii duubay, anaa ka dhegeysa doono, anaana ka tuuro doonee, adigu ogow. Waayahaan ku iriyay tiri. Haddana sibaan u baqay. Markaasaan inta fakeray aan waxaan isiriyay tiri, hooyada sheekada la sheergareey. Kabacdi habeen habeenada ka mid ah anoo aad u walwalaayo oo gabadhii ay ii soo dejiday brogaraamkii isla taleefanada lagu dejisto, oo qofku xataa taleefonku hadduu neeclo yahay waa lagu samaysan karaa, waa lagu dejisan karaa. Ani hadda wiilashayda unbaan ka bartay, maanan aqoonin weligeyna, wallaahi maanan samaysan, yacni sababa aan u suubsadana maba aragba, laakiin wuu jiraa. Hadda dhawaa ogaaday inuu neclahana ka jiro, taleefon walbaa marka lagu soo degsadaa. Aniga marka waxay tiri, markay gabadhi brograamkii ii soo dejiday oo ay tiri brograamku waa kuu degsan yahay maadaama uusan message kugula sheekaysan, ninkaana waa nin active, laakiin in yacni min daraja isma dhahaayo, yacni naagtaadaa ku ogaanayso, lacala naagtaada wayba ku ogaa kartaaye, haddii ifan ay naagtaada ku ogaato heer waxaa la gaari doonaa in taleefonka wax lagugu rakibto. Marnaba ismuusan lahayn asagu. Adigu yaan war idinku daalinine, taleefonkii markuu wax liigu soo dejiyey, qalqalaa ii bilowday, waa cabsaday, talow ninkan hadallo yacni ka imaaday haddaan gabadhii la wadaago oon dee codadkii dhegeysiiyo, ilaan itus oo itaabsii ay gabadhan ku qanacde. Waa la yiri ninkaagaa maxaa la dhahay shukaansade, waxaas kuma qancay tiri. Soo marka waxaan go-aan ku gaaray tiri hooyada in aan la tashto, waayo gurigan in aan sii joogi doono inta laba lamaane madaxa isku geliyey ninka show haddou ibireeye ka waranay tiri. Waa aan fakara, welwelaa ii abuurmay. Welwelkii igu abuurmay marka aan hooyaday ku wace, waan u sheegay tiri. Hooyaday madaxay gacmaha saaratay, naama waalan tahay, naa maxaa kaa qaldan, naama guri islaanaa burburine, maxaa isaga tegi weysay? Hooyaday owelna inaa idiin sheega ma aqaan, waxay ku tiri hooyadeed, dee ninka afar baalla u baneynaya, haddii uu ku soo damcay uu guur kaa rabo, waay aada u diidee. Waa taladii hooyadeed hadda ka hor markii ninkanba uu hooyada la hadlay oo hooyadu gabadhan ay bilowday inay la hadasho, taladii ay siisay. Hooyo waxay igu tiri, gabarey, wax ma kuu sheegaa? Horta intaa inaan ka aqli badan tahan kuu malaynayo, ma garate, saan inaad dhaantid aan kuu malaynaayay. Naama inta laba lamaane oo isqabo aad dab ka dhex shiday oo aad naagtii iyo ninkii isku dirtay, ilaan hadda weyse ma dhoorno, gabadhiiaad waxaad ku tiri ninkaagiibaa aniga idamcaye, see rabtaa inaad guriga ku joogtid? Waxaan ku idhi, hooyo, taa waxaa kaaga sii daran, gabadhi waxay igu tiri, ninkan hadduu mar dambe kula soo hadlo ama uu taleefankaaga uu soo garaaco, ii duub wixii dee aad ku hadasheen. Idhegaysay tiri, waa idab daran tahay, waana aad akhlaaq xun tahay, waxaasna inaad ka ogolaatid ma ahan. Nayaa, laba qofoo waxaa la arki jira been la iskula heshiisiiyo, ee adigu ma itus oo itaabsii ayaad laba reer u kala dudumine. Na adoo guursatay oo ninka kan marwe u noqotay aaba laguu qaatee, haddama waxay kula tahay inaad gabadha walaashaa u hiilisay? Naa umaadan hiilin, gurigeedii aadna dudumi rabtaayood halaag iyo hoog aad ka dhex xuri rabtaaye. Wax ma kuu sheegaa? Sida ugu dhaqsiyaha badanay tirinaayaa, tii habaryartaa aheyd orodoo u tag oo gabadhan gurigeeda ka danayso tiri, ka danayso, ka jaqaafi, balag ku arki weyde. Waxaa kuu soo harayay tirinayaa, yaysan ku ogaan gabadhan mar allaale iyo marka aad ka tegaysid, yaa yaysan ku ogaan, waayo waxaa suurtagala Waa bini aadan inay u fahanto in ninkii iyo adigu aad ku heshiiseen inaad bixaysid. Waayo naago badanoo waxaa jiro intay gabar walaashooda ninkii la guursadeen yacni qaab reer magaalnimoa uga tegay. Anigu waxaan la duuduubana ma aqaan, wax aan la duubayana ma suubi kartid. Gabadhaas walaashaa ah sida ugu dhaqsiyaha badan abaal ay kuu gashay haddaad wanaaggiisa u falaysid, maba u faline, u faariji gurigeeda. Ninkeeda iyo ayadu waxaa laga yaabaa xataa inay isku qanciyaan, dee inay isu keendirayda iyo wax la mid ahe. Birita waaga markuu kuu baryanaayaa, ordoo cidda ka tag. Haddase xilligan haddii aad ka tegi kartid bax. Hooyo, waa xilli damba, xilligan ma tegi karo. Okay tiri, waaga markuu saa wax u yiraah, meesha canjeelo dubow yaa iyo shaahkariyow lagaa sugaayo, bacdaada dhar yar, kuwa kale waa lagaa daba keeni doonaaye, talo ayadaaba hagaagi doonto iskeeni doontee, qaadee ka jaqaafi cidda. Waayahaan dhahay tiri. Habeenkii waagu wuxuu iigu barye gabalku dheeraa, goormee ayuu waagu baryi doonaa? Anigoo inta haddaan isku gediyo, inta haddaan isku gediyo aan leeyahay tiri, goormee ayuu waagu wax ii dhihi doonaa? Ayaa waagii wax ii dhahay. Anigoo waxay tiri inta hurda ila tagtay ay gabadhii i kicisay, musqulaan galaye sho. Waxay tiri markaas lu waaga soo barbaryaay oo diiqii oo waxay tiri dhadhawaaqaay. Bacdeen waxaan suubiyey ay tiri, inta dharkii ay hooyaday i tiri bacda ku aruurso aan ku aruursaday. Waxay tiri bacdaydii aan soo qaatay. Mar alaale iyo markaan bacdaydii soo qaato, shanqartii iska ilaaliyo, hal marle ifaki camal aan soo baxsaday, aan gurigii habrayaashii ay hooya i tiri aad aan aaday. Bacdeen waxay tiri hooyadee show waa beer wax dhalee, ayaduna midhaaxa lama hoyan, taleefon dheereeyay ciddii soo gaarsiiday guriga ayadoo qabar uu iiga horeeyo. Aanba waxay tiri albaabkii garaacay, waa la iga furay. Habaryaroo waxay tiri quraac iska karsayda. Aa tiri maheblaaya? Aasaan yaabay tiri, oo yaa u sheegay? Gudahayba ku jirtaa, jikayba quraac samaysanowsaaye, inaan aniga ahay yaa u sheegay? Aan qalbiga ka eriyay tiri. Bacdeen soo gudub ay tiri, gambar meesha yaalaan qabsade, bacdaydiyaan dhar ku wataa. Waxay rabtaa marka inay war iga raadido. Jaa warka wuuba soo horreeyaba. Haye, ma ciddiyaa ku soo buriday? Aasaan waxay tiri wax qariyaan isleeyahay. Maya, ciddii ima soo burine, anaa ka soo tegay, shaqadiiaan ku daal. Aase inta qosashay waxay igu tiri shaqo kuma daalina, ninkii cidda, reerkii cidda, dee amiirkoodii dhanaa ku damcee, xaa uga faa'iidaysa weyde? Ma fursadaasoo kalea la iska daayaa? Ay si kaftana ii tiri. Markaasaa inta ku qoslaa, acuudu billaah, oo adiga yaa kuu sheega wixii dhacay? Intaadba ka joogtee, anna wax kulama soo wadaagine, yaa kuu sheegay? Naa warkaan waa kaa soo horreeyey xalaba, warkaan qayb kamida intuu hoyaday, saakana qaybtii ugu dambeysaa laiga dabageeye. Aqli xumadaada inta ciddii isku dirtay oo naagtii aad ku tiri ninkaagii walaala macaantu wuu i rabaa, miyaad rabta guriga inaad sii joogtid? Walle haddayso ku birayn nasiibaad leedahe. Gabarya orodoo qolka inta gashid dharka iska bedel. Waayahay aan dhahay tiri. Qolkaygii aan galay, dharkii aan iska bedelay. Habareera haddana qolka iigu soo gashay, waxay ii tiri dee iiga sheekay qaabkuu ninku alla dadku war jecelaa, qaabkuu ninku kuu shukaansaday, gabadhu gabar nuucay aheyd, naama areebay aheyd, magaaryada aheyd gabadhi, wixii aan ku tabaayay dhan waan u sheegay tiri. Aniga marka abeenadii aan albaabkan soo garaacaba taleefonkaygii waa dansaday. Kabacdi habaryaraan u sheekeeyey, waa isla qaraaxaysane. Din waxaa la yiri kaaliha gurigaan marti kama tiide, quraacdaada cun. Quraacdaydii aan nig isku siiyey. Waxaan idhi habrir macaanto, tan iyo xalay oo dhan ma aanan seexan, dee hurdo waa aan ladi waaye, bal aan seexda. Markaas waxay igu tiri ma waxaa kuusoo sawirmayd naagtiioo baangad kula taagan, ninkiioo ceejo lagu dhegay? Waa sheekada sawirka aan sabneelka soo saaree, ninkiioo ceejo lagu dhegay oo adigiina baangad lagula dul taagan yahay, gabadhiioo ma seertay, ilaan gurigii hoog iyo ba'aa ka dhalidee, miyaa kuusoo sawirmayd? Walaa habaryarey gadaale igala qaraaraatay. Markaasaa waxaan ku iriyey tiri, waxay igu tiriyey tiri calaayata xaal wixii dhici lahaa waaba dhaceene, haddana hadde ka hoyo waa arkaynaa bal xaaladdu meeshay ku dambeydo. Waayahaan dhahay tiri. Hurdo waxaan galay tiri dhiib dhiib ah. Hooyadayna intaan seexan waa u sheegay, waa wacay habreer, hooyo gurigii habaryaraan joogaa, xaalkaygu waa kaas, la soco, bartaada ii joogay tiri, balag ku arki weyde adigu. Ilaa iyo waxaan hurday tiri Subaxi markaan u tagaayo waa dalqa goosay aheede, ilaa 2 saac 3 saac waa sheekeysayne, adigu ilaa 8 saac duhurnimo waa aan hurdaayey. Kabacdiyaan kacay, qadadoo la ii diyaariyeyo, dee meeshaan martiyaan ka ahaye unbaan waxay tiri la ii toosiyey. Dan haddana sheekaan meeshii ku galnay. Taleefankii aan waxaan damcay tiri marka inaan shito, saa taleefankii show gabadhii 100 mar ay soo wacday, maaseejiyo waxay tiri saa isku daba tixan, maxaa kugu dhacay, maxaa u tagtay, waa iga nixday. Aniga waxay tiri waa ka baqaa, waayo qof abaal ii galay, walaal ii aheyd, wanaag badan ii soo gashay ayay ahayd. Sheekada siday tahay aan message ugu qoray. Waxaan idhi walaalo, hooyo markii aan warkii u sheegay, ilaan ani waa la i dhalaye, hooyo waxay igu tiri ka tag qumayo, cida dab iyo holac aad ka dhex shiday, saasna inaad samayda ma ahayn. Markaase waxay igu tiri adiga run sheeg, waxaa ii sheegtay ma xaqiiqa mise dee waxay kaa tahay uun inaad xumaan raadis ahayd heblaayoy? Warkiyaa wuxuu ila sii noqday tiri waran la igu dhuftay, maanigaa sidaa kuu quuro, maanaa ninkaaga been ka sheegaayo. Okay, haddaadan ninkayga been ka sheegayn, maxaa waxaan ii suubi ku dhahay aa iigu suubi weyde? Aniga abaayo waa rabay inaan kuu suubiyo oo dadka kuu duubo, laakiin sheekadii hooyaan la sheergareeyey. Hooyana waxay tiri waxaas ma suubi kartid, waa idab darro halkeeda taalla, haddii gabadhaas iyo ninkeeda aad isku dirtid iska jir wixii kugu dhaco. Marka walaal macaanto waa aan ka baqay. Bacdeen waxay igu tiri okay, dhib ma lahan. Waxaan ku yidhi abaa isakay cafi, shaqadana waa kaasaa dee fasaxay iga tahay. Markaase waxay igu tiri maxaa waay aad shaqada u wada fasaxee, calal aqali inta aad isleedahay shaydaanku waa ka degi karaa ama ninkeedii iyada day isku xanaaqaan way soo heshii karaan, maa iga maqnaata, ani gabar walaashaya kuu baahanaan ahee, waa aan soo tashanaa, hooyadayna waa la soo tashanaa, anaa kusoo siinaya qabaraan dhahay. Waayahay igu tiri. Waa la joogay tiri gurigii habaryartay ayaan dhowr bari joogay. Maalin kalan haddana gabadhii iska salaan maagay, waa aan wacay. Waxay igu tiri dhegeysa Canabey, ani haddaa ii hiilinaysid oo ay xaqiiq kaa tahay wixii dhacay, ani waa ka harsa waaye, waana ka hoyo waaye, waa inaa arrintii ii suubisid. Ninkiise ma kula soo xiriiraa aw nin waa ila soo xiriiraa, inaa isweydiisiin aa dhici karto. Gabadha ninka ilaa iyo hadda waxba uma aynan qabsan, waxay rabtaa wax ay hubto inay ku duusho. Aniga iga codsane, waxay hubto in ay ku duusho. Ballanan marka u qaaday, waxaan ku idhi ballan waaye, waa aan ma kula soo hadlaaya tiri. Marka ma ila soo hadlo, ma kusoo dhihin miyaa intee ka baxday? Markaasaan ku idhi haa, wuu isoo dhahay, message uu iisoo qoray, wuxuu igu dhahay xaggee ka baxday, gabadhii way ku raadine. Wax kale oo ani asaga noo dhexeeya ima uusan dhihin. Messagekii i tustiri, waa aan u diray. Messagekuna caadi waayo, dee qofka maadaama aan gurigiisii ka shaqaynayay, mas-uul oo isba iga ahaa oo aabihii reerka uu yahay, wuu iisoo diri karaa, wuuna dhihi karaa message waa u dirayo. Dee gabadhii ayaduba way yaabaneedoo way i weyday oo meelan maray ilaan cid taqaana ma lehe. Bacdeen kaas marka ma u noqonayo wax ninkan lagu qabsado ama dagaal loogu qaado. Waxay igu tiri message dhib ma lehe, hadduu kula soo hadlo please and please codka iyo duub, abaalan kaaga haya, soo walaashaa ma ihi. Markaasaan ku yidhi gurigaaga miyaa dudumine, ma ninkaagaa la dagaalee? Ani gurigaaga inaan sabab u noqdo inuu dudumo, walaal macaanta ma rabo, hadhow in aniga dartay isku furtiin ma rabo. Waxay igu tiri haddii ay runkaa tahay oo aadan rabin inuu gurikay ahnad burburin, ninkaygana aanan isfurin, maanta adiga waxaad igu tiri abaayo ninkaagii baa idamcay, soo ma ogid inta maanta maxaa la dhahaa adiga aad ii sheegtay biri mid aanan ii sheegayn inay iisoo guri geli karto, ilaan anigu qof dumaraan ahay, waan u baahanaa gabar i caawiso, ninkan maalin kasta ma ilaali kari, laakiin qowl adag ayaan ani asaga ku kala baxaynaa, waayo nin gabar ii shaqaynaysa damcay, gabdha badaanna waa uu damcaa. Ee adigu arrintaa iisubi, ballanaan kuu qaadaa, gurigan ma burburayo, ani ninkaana ma aan kala sahlanine. Waayahay aan ku dhahay. Bacdeen waxaan go-aan ku gaaray tiri qofna inaanan la sheergaraynin. Dan habrartayaan gurigeedii waxaan ka noqday gabar gurigii dhinaceeda uga nool, waa aan ka shaqeeyey, yacni guriga gabar ku nooloo dhinaceeda hoosha ka qabanayso. Muddaan jooga, lacagaan u bartay tiri. Marka ani markaa muddo joogaan waxaan isiriya tiri gabadhii wax walba ku siinaysana meeshaan kuuma joogto, wax alle waxaa u baahata kuu gadaysay. Dee naag waxaad ahayd iskoolkeediina aadayso, markay soo noqotona iskoolkeyga waa ii bilowday, iskoolkeediina aadaysa, iskoolkiina halkan kaagama dhowo, baabu raacid ku siinayso kaa dhiibaysa malahan, shaqo raadso. Waxaan bilaabay tiri inaan shaqo raadiyo. Isla habaryartiyaa waxay igu tiri anaa shaqo kuu raadinaya, ii kaadi, anaa dad kuugu sheegsheegaye.
Waayahay aan ku dhahay tiri. Bacdeen gabadhii marka maalin kale intay isoo wacday ee waxay igu tiri, haddii aniga gurigayga aadan rabin, fiiri, markaa qofka walaalkaa isxaan u fashid meesha adigana isxaan aad ka helaysid. Waxay igu tiri, haddii gurigayga aadan shaqadiisa rabin, ballan waxaan kuu qaadaa guri kale oo naag iyo nin isqaba aysan ku nooleen oo maamo waayeela ay ku nooshahay inaan ku geeyo, oo anaga qaraabadeyna ah, weliba aniga khaasatan eelkayga ah, ninkan uusan shaqo ku lahayn. Waayahay aan ku dhahay tiri. Habarirtii dhinaceeda iiga raadine, ayadana dhinaceedii. Anigii waxaan bilaabay tiri ninkii marka gambar gaaban inaan ku sugo. Awheelo waa iskeenay tiri, qarararaf, bahalkii hadde barta uu ku jiray, farsamadii wixii dhan waa toosiste. Maxaa hadda haddii oo aan naga tagtay, maxaa noo soo xiriiri weysay? Adigu hadalla iska caadiya oo dabiiciya ayuu ii bilaabay. Ilaa ugu dambeyntiina shukaansigiisii ayuu dhex gashtay. Wuxuu igu yidhi tir, fiiri, hadda gurigayga waa ka maqan taha oo xaaskaygii iyo caruurtaydii kuma dhex jirtid. Haddii aan dee maanta inta shukaansano, isguursano, ku doonto, gabar banaankaas aan kala sheekaysta camal ayaa tahay. Marka hadda ka waran haddaa albaabada naxariista ii balaqdid oo fursad isiisid? Ama maskiinkaanay tiri, war iyo wacaad uma uu haayo in codkiisa oo dhan uu sijilmaayo. Waxaan ku yidhi, dhegayso, aniga gabadhaas saan hore kuugu sheegaba waa walaashay. Haddaan ka tago macnaheedu ma ahan in aan ninkeeda guursan karo. Walaala, ana naagaa iga badan, adna ninaa kaa badan. Gabadhaasi waa sida gabar hooyaday iyo aabbahay ay ii dhaleen oo kale. Naftaadaa been u sheegay hudhah, hooyii aabbana kuuma dhalin, waxna isma kiin gelin. Na gabar banaanka laga guursado unbaad lamid tahee, isoo dhaweey. Marna calaacalow isku daraa, marna aqli malihiduu idhahaa. Ugu dambeyntii waa ku daadiyey, kadibna waa aan ku damiyey. Aniga ninkaan maanan rabooninay tiri, bini aadanan ahoo isku kiin ammaani maayo. Haddaan ka heli lahaa, rabitaan ii geli lahaa, maybe waxaanoo dhan. Ilaan gabadha markay gabar walaasheeda ama in adeerteed ama saaxiibteed ama gabar ay u shaqaynayso ninkeeda ka qaadanayso, macnaheeda maahan gabadha inay cadaawad u qabto ee ayada laftirkeeda ninka ka heshay. Aniga waxaan uga duwanaa in ninkan gebi ahaanba aanan wax rabitaana haba yaraatee aanan u qaadin. Adigu yaana war idinku daalinine, codadkii ii duuban ayaan isla markiiba inta dhagaystay oo hubsaday in codadkii ii duuban yihiin. Mar allaale iyo markii uu saa iiga baxay waxaa ii bilowday tiri feker. Waxaan isdhahay tiri, ma sheegtaa, ma dhahdaa hadda inta gabadhii wacdid, naa ninkii waa isoo raadiyey, ninkii waa kuu hayaa oo kaalayo aan warka kugu shubee? Haddana waxaan is iriyay tiri, calal aqali haddaa wax sheegaysid gabadhu ayadaa kusoo raadiso, maybe ayada laftirkeeda inay iska ilowdayba inay kusoo raadisee, ha degdegine, u kaadi gabadhan ilaa ay ayadu kaa soo raadiso. Waa aan u kaadiyey tiri. Gabadhii barye kadib waa ay isoo wacda. Haye Canabey, war isii, awheelow maku soo wace? Way iska degantay tiri. Markaan xoogaa qof caadiya oo iska qaboowaa. Waxaan ku yidhi, haa, wuu isoo wacay. Naabal ii kaadi, ii kaadi. Ilmihii ku dhex jirtay inta ka dhex baxday ay tiri, qolkayga jiifkan ku jiraaye, ii soo dir codadka, qaabkaas iyo qaabkaas iigu soo dir codadkiiaan. Inta waxay tiri u diray ay waxay igu tiri, Canabey, waa aad ii hiilisay, abaal weyn ayaad ii gashay. Ninkan adiga haddii maanta aadan ka aqbalina, xaqiiqa waxaa ah naa kale oo ka aqbashaa la helaa. Anigu ninkan qasab kuma lihi, laakiin booskayga ayaan xijisanaa. Haddii uu naa guursanayana, dee qaab loogu talagalo sharaf leh oo naagta loo raadsadaa jiree, gabar walaashayo gurigayga iyo inuu ka qaraabto dambe aan ka xaaraantimayna. Asaan ir, abbaayo, ballan iyo qaad inaadan gurigaaga duduminayn, anigu waa kaa weynahay tiri. Inkastoo qofku isagoo mararka qaar kaa yar uu dee aqli iyo kugu kordhi karo, haddana anigaan kula hadlaaya dee qof aqli iyo deganaan u saaxiiba ayaan ahay intaa iga taqaanid, mana laga yaabo inaan maalaayacni ku duulee. Waa mahadsantahay tiri. Waayahan ku dhahay tiri. Bacdeen ani wadnaha farta ku haayaa, maxaa soo yeeri doono? Ninkii oo taariikh kuu dhiga maa kusoo wici doono? Ima soo wicin. Gabadhiyaa haddana maalmo kadib isoo wacday, waa isla hadalnay. Haye, waxay tiri, wax walbo waa ay hagaageen, ninkii warkii waa ku qabsaday, Adigana shaqaan kuu helay. Kheer shaqa intay iiga hashay, duq waayeelah oo u baahan intii cunadeeda loo kariyo, suuqa looga soo adeego aan kuu helay. Naawarka iiga dhacaan dhaha, maanta kadib walaasha ayaan ahwaana kuu hiiliye. Ninkii iiga dhac. Ninkii waxay tiri horta xaal iyo xumeyn aan ka qaatay lacag aan, waxay tiri bartaas inaad dhigtid maahane, ninka damcay gabadhii ani ii shaqaynaysay meel iskulama noolaanayno. Waxay tiri yacni tii dheereed horta waa ku dhige, laakiin marnaba aniga gurigayga inuu dumo ma aynan ahayn qorshahayga, laakiin wuu iga raaligeliyey. Tuu guursanayana ha guursado. Aniga hadda kadib waxaa la yidhi nabar aad sugayday naxdin ma leh. Ninka kani wuxuu igu noqonayaa haddii ama naag aan uga shakiyo ama gabar aan keensado in aanan ka soo qaadin inay hooyada inay dhashayoo waxba uusan yacni damac yani qof aanan waxba ka suurtoobin ma ii ahaanayo. Nin wax walba ay ka suurto galaan, midda dariska, midda aan isla noolnahay, midda maxaa la dhahaa ii shaqaynayso, yani midda isla noolnahay, ina adeertay, ina abtiday, waxaan soo xareysto, midda ii shaqaynayso, mid walba in ay ka suurto gasho inuu damci karo aan ku jiifana kuna soo toosaa. Soo biri marka haddaa maqlo oo ogaado ninkaagii aan naag damcay ama naag shukaansado ama naag guursan rabo, igu noqomaysa nabar. Marka gurigeennina waa dhisan yahay, ninkana raaligelinoo bixiyey, dib dambena inuusan kuula soo xiriiri daninoo ballan ii qaaday. Adigana waa ku mahadsantaa ee maalin hebel shaqadii isku diyaari. Gabadhii aanba ka baqay tiraamay ku shirqoole aanba isiri. Waxaan ku yidhi adiga ha igeynine, aniga keligii aan tago. Markaasay igu tiri maxaad ka wadaa aniga keligii aan tago? Dee maamada anaa kaa mas-uule, qof wada maraya laiskagama geeye, laiskagama yacni tagee kaalayo. Habrirtayaan u sheegay tiraas. Habrir waxay igu tiri naa waa caadiya, gabadha haday shaqada ku geynaysa teeda aa nacdee, waxba shar ha saadaalsanna u tag. Ani sirahan dambe markaa habrir uma sheegin. Waayahan ku iri adigu waxay tiri cabsidii aan iska daayay, gabadhii aan raac. Gabadhi waaba caadi, maamo weyn ayay waxay tiri ii geyse meeshaan calaf cajiib ah ayaa ka dhici doonee. Maamadii aan isbaranay. Kabacdi waxay ii sheegtay in maamada tan ilmaheedii gabar aysan dhalin oo gabar ay habaryar u tahay ee u imaata keliya, wiilale ay dhashay, wiilasheedina qurbaha ay kala jiraan, ku kala faafsan yihiin. Shan wiinay dhashay, shantuna qurbahay jiraan, halkaasay naaga ku qabaan. Gabar ay habaryar u tahay ayaa hin jirtay, gabadhiina waa la guursaday, way kasoo wardoo doontaa bes mar dhawaa la guursaday. Qof marka waxay u baahan tahay wehelna u noqdo, u adeego, cuntada u kariyo. Shaqo ka fiican oo isoo mari laheyd ma jirtee. Maamadiiaan waxay tiri shaqo u bilaabe. Maraan u shaqaynaya maamadii sanad ku dhowaad ayaa wiilkeedii soo degay. Waa soo dhaweynay, gabadhiyaa ii imaatay la qabayo maamadan hay jirtay, martiqaadaa u suubinay. Wiilkii wuu baxay. Haddana waxay tiri kii markuu bax ku kalaa soo degay, kii kaloo soo degay oo wiil adigu da ahaan markii aniga la ii fiiriyo 3 sano 4 sano camal iga weyn ayaaba iga helaba. Maamadii u sheegay, hooyo gabadhaanaan ka helay iyo gabadhaan intii aan arkayay gabar sharaf badan oo kaala araga oo maasha Allah ah ayay ahayd. Bacdeen wiilku marka wuxuu ka baqaayay in dee ilan dabcigayga iyo sidii hoose iima yaqaano, wadaad wadaadna wuu iska ahaa. Gabadhii i keentay ayaa sheekadii loo sheegay, aaday igu faraxday, ayadii anab igu siiday. Diyaar ma u tahay? Tiri naa ninka nin la dhici karo maba ahaan eriye, diyaar iyo nusaan ahay. Ninkiyaa kabacdi waxaa lagu yiri gabadha ha ka baqin, la hadal. Wuu ila sheekaystay, waa wada sheekaysanay. Bacdeen waxay tiri maamadii aad ay usoo dhaweysay, anii wiilkii waa heshiine, dan waalidkeeyaa la iga doonte. Isla maamadii aan ugu tegay in aan u shaqeeyo ayaa sodoh ii noqotay tiri. Waa aan isguursanay anii asagii. Waxay tiri isla markiiba uuraan yeeshay, asagii waa tegay, hooyaday habriirtay. Laakiin ninkaa markuu dee guurka iyo adduunka la qabanqaabinayaba oo loo sheegay, waxay tiri waxaan ka baqaa waa nin bini aadana beri inuu ku yiraa hooyaday u shaqeeyey, shaqaa sharaf lahaan dhashaxaada ceeba, wax ay iga dhibayda male. Adigu ugu dambeyntii wiilkii ayaan hadda isqabnaa oo hooyo caruur leh ayaan ahay. Maamadiisii waa sodohday, gabadhii waa xididnay, dad maanta ceesh oo milix isku ah oo kaala arag ah ayaan isku nahay. Ninkeedii waxay tiri kaala arag ayay isku yihiin, naag kale uu la guursadana ma aan maqlin. Aniga iyo gabadhii waa aan isxiriirinaa hadda, dhowr caruuri, 3 mitir mise 4 Ayaa ii joogto, maamo weyn, reer dhaqanayso, xaajigeedii kaale arag u yahay ayaan ahaa. Qurbe la ima geynin oo waxaaba la igu xujeeyey maamadaas inaan wehel u noqo doono inta hooyadaasi ay dunida saaran tahana. Waxaan ballan qaaday in sida gabadheedoo kale aanu ahaa doono, anigu hay doono. Wiilasheedu way u imaadaan, guri VIP oo kaala araga ayaan isla deganahay. Sodo xun iima aysan noqon, hooyo degan, iska naxariis badan, ahludiin iska ah, kutubkeeda iska akhrisata waayay tiri. Qisadii halkaasaan jeclaa gebi ahaanba Canab inaan kusoo gabagabeeyo. Dee walaasheeda u hiilisay, walaashii ay u hiilisay ayaana guurkeeda sabab u noqotay. Muuqaalka laagin iisoo saartay waa daale, adigana waxaa laga yaabaa inaad iska indhaweyntaa. Orodoo laaba muuqaalka laag iisoo saar. Haddii aad neeftuur igu aragtiin, maaragti, yacni sida qof uur leh camal, maaragti, xaamilaha aa moodaa inaan u neeftuurayo, ma aqaano, hurdadii xal igu yareed miyaa? Dadka qaar hadda kor iisoo qorna way jiraan, ayaan sanadkan uur inay leedahay u maleeyaa. Abaayo, kuwa aan 1990-meeyadii aan dhalay aan arrimahooda kala fufuraay, canug la dhalaba kuwaasaa ka darnaa. Wiilashayna inaan midowno, hal meel ku wada nool. Walaala, jihaadaan soo gal. Walaalayaal, wallaahi 9 bil iyo sugood ilmo la wado way ka xanuun badneed xaaladaha aan soo maray. Marka uur maliyi, haddii garbahaygaan yaa aada nixiif nixiif ku aragtiin oo caato igu aragteen oo ildheeri igu aragteen oo indhahayga hoostooda madow igu aragteen, yaaqi hooyo soo jihaantantaan ahee, commentiga dhan waxay iga dhigtiin xayaada quruxaan matalaaye, hooyo karti badan, hooyo karti badan. Commentiga dhan iigu soo qor. Qofkii iigu soo qorana waxaan aaminaa ilaa iyo dhammaadkii inuu qisada ila gaaray. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, ordoo laaba like iisoo saar. Asalaamu calaykum.